Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa sii xoogaysanaysa xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Sacuudiga iyo Xuutiyiinta. Dhinaca kale, gudaha waddanka Yeman ayaa dagaallo culus ay ka soconayaan, waxaana dagaalladu ay dhex marayaan xogaga Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo maleeshiyaad qabaa'il oo taageeraya. Xuutiga ayaa waxa ay weeraro culus ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaalla waddanka Yeman oo ay ka mid yihiin xeryo military iyo dekedda magaalada Almakha, waxaana ay sheegeen in halkaasi Sacuudiga ciidamo iyo agab military uu keenayo, sida Xuutiyiintu ay sheegayaan. Dhinaca kale, gobollo ku yaalla waddanka Sacuudiga ayaa la duqeeyey oo Xuutiga waxay ku weerareen dayuuradaha droniska. Shirkadda Aramco dhowr xarumood oo ay leedahay ayaa la weeraray. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar laga helay dhanka sirdoonka reer galbeedka oo sheegaya in agab military iyo saraakiil Iiraan ay u dirtay waddanka Yaman si ay u taageeraan xogaga Xuutiyiinta. Xuutiyiintu arrinkaasi waa ay beeninayaan. Haddaba Xuutigu ma ka madax bannaan yahay Iiraan mise way ku daaban yihiin oo Iiraan ayay u shaqaynayaan? Waxaana welwel weyn laga qabaa in Xuutiyiintu gebi ahaanba ay xiraan marinka Hormuus dhowaan, raalli ahaada, marinka Baabalmandab dhowaan. Wasiirka arrimaha warfaafinta ee dowladda Yeman ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay ku tala jiraan inay xiraan marinka Baabalmandab. Haddaba warbixin arrintan la xiriirta iyo xogta Xuutigu inay ka madax bannaan yihiin Iiraan iyo in kale, iyo sida dagaalka loogu qaaday oo aan laga guulaysan, iyo xaaladdan waxay ku dhammaan karto ayaynu idiin soo gudbinaynaa warbixin laga qoray. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin arrintan ay ka qortay jariirada New York Times. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa ama ciwaan looga dhigay?
Xuutiyiinta caalamka waa in ay u tixgeliyaan in ay madax bannaan yihiin oo ayna dabadhilif u ahayn Iiraan, ayaa cinwaan laga dhigay. Maqaalkan waxaa qoray Alexander Stark oo cilmi baare xagga siyaasadda ka tirsan iskaashiga Rand, wuxuuna ku baaqayaa in la yaraystay Xuutiyiinta waddanka Yeman. Maqaalkan oo lagu daabacay wargeyska New York Times ayaa uu ku sheegay qoraagaasi in muddo dhowr sannadooda Xuutiyiinta loo tixgelinayay in ay Iiraan jaal la yihiin, taasoo dhalisay in siyaasado la qaato loo tixgelinayo inay Iiraan xulafo la yihiin. Marka laga gudbo xaqiiqada ah in ay Iiraan ka faa'iideen inay hub ka helaan, tababar iyo khibrad, Xuutiyiinta ayagaa u heelan danahooda gaarka ah, siday rabaan ayayna u dhaqmaan oo waa ka madax bannaan yihiin Iiraan.
Haddaba sidaas haddii ay tahay, marka maxaa loo yiraahdaa Xuutigu Iiraan bay la shaqeeyaanoo Iiraan bay wakiil u yihiin?
Xuutiyiinta oo maamula inta badan waqooyiga Yeman hadda waxay awood u leeyihiin in ay saameyn wejiga labaad ah ku yeeshaan dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Haddii ay Xuutiyiintu isku dayaan ama haddii uu Maraykanku isku dayo in uu dagaalka ballaariyo, Xuutiyiintu waxa ay soo cusboonaysiinayaan go'doomintii ay ku hayeen, hadda ka horna ay go'doomiyeen marinka la yidhahdo Baabmandeb. Xuutiyiinta ayaa laga yaabaa inay dib dagaal uga bilaabaan Yeman gudihiisa, isla markaasna inay majaxaabiyaan dadaalada heshiis lala gaari karo waddanka Iiraan. Waxaana la xusayaa in Maraykanka laga yaabo in colaadiisa ay gobolka kusii ballaaratay haddii xaaladdaasi dhacdo. Stark ayaa waxa uu sheegayaa qiyaasihii hore loo haystay oo ah in Maraykanka iyo Israa'iil weerarka ay Iiraan ku qaadeen bishii February, waxaa loo tixgelinaya Xuutiyiintu inay ahaayeen dad si toosa ugu xiran waddanka Iiraan. Arrintaasi ayaa hadda aada hoos ugu dhacday. Xisbullah oo ah xulufada waddanka Iiraan ayaa duqeynta Iiraan, sida uu hadalku u dhigayo, aada loogu wiiqay. Ururka Xamaas sidoo kale Israa'iil ayaa wiiqday. Iiraan waxa ay lumisay xulufo weyn Oo waddanka Suuriya ay ku lahayd markii madaxweyne Bashaar al Asad xukuumaddiisa xilka laga tuuray. Xuutiyiinta ayaa iyadana waxaa 2024-kii, 2005-tii si weyn awooddooda u wiiqay duqeyntii Maraykanka. Sababtaas ayaynan oga qayb qaadan ayaa la aaminsanaa dagaalka markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerarka ku bilaabeen sanadkan bartamihiisii waddanka Iiraan si ay uga baaqsato weeraro kale. Laakiin macluumaadkaasi si saxa looma akhrin.
Waa garta. Arrinka la xiriira inaysan ka labalabeynin dagaalka inay ku biiri karaan, laakiin dagaalku muddo dheer buu socday. Haddii ay ahaan lahay sanadkii hore bishii Juun dagaalka 12-ka maalmood socday iyo kii dambe oo February lagu qaaday Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen, marka maxay uga qayb qaadan waayeen dagaalkaasi Xuutigu?
Stark oo maqaalkan qore ayaa waxa uu sheegayaa Xuutiyiintu waxay u muuqdaan inay sugayaan wakhtiga munaasabka ah, sababtoo ah deegaanka Yamaniyiinta ay joogaan ayaa juqraafi ahaan mid aada muhiim u ah. Xuutiyiintana waxa ay carqaladayn karaan maraakiibta mara Baabulmandab, meesha laga soo galo ee badda Casa. Inta udhexaysa 12 ilaa 15% maraakiibta qaadaa ganacsiga iyo shidaalka ayaa mara halkaasi. Dhinaca kale, badda Cas waxay ku xiran tahay marinka Hormuus oo ah marin aada muhiim uga ah saliidda iyo gaaska u socda waqooyiga Maraykanka iyo Yurub suuqyadeeda. Iyadoo Iiraan si buuxda ay marinka Hormuus u xirtay, Xuutiyiintana waxa ay leeyihiin mowqif aada u culus. Hadday doonaan marinka Baabulmandab waa xiri karaan, ayuu khabiirkani qabaa.
Waa garta. Arrintaas marka hadaynu kusii soconno, sidee Xuutiga marka u adeegsan karaan Baabalmandab si ay saameyn ugu yeeshaan ganacsiga caalamka?
Xuutiyiinta ayaa saameyn caalamiga leh wixii laga soo bilaabo markii ay la wareegeen magaalada Sanca sanadkii 2014-kii, waxayna meesha ka eriyeen xukuumaddii caalamku aqoonsanaa horaantii 2015-kii. Xoogag badan oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa dagaalka sii waday, ayagoo isku dayay inay dhulka oo dhan qabsadaan ee koonfurta Yeman. Sacuudiga, xulafo uu horseed ka yahay oo uu Maraykanku taageerayo, ayaa dagaalka soo galay, sida khabiirkani uu qabo. Dagaalkaasi ayaa ku koobnaa oo keliya inuu ahaa dagaal maxalli ah, hase ahaatee wuxuu isu bedelay dagaal goboleed. Masiibo ba'an oo bini aadanimo ayaa waddanka Yeman ka dhacday. Ugu dambeyntiina waxa ay ku dhammaatay barbardhac. Cadaadis xoog leh oo caalami ah ayaa Xuutiyiinta wax looga qaadi waayay. Dhinacyadii waxa ay noqotay inay aqbalaan xabad joojin ay Qaramadii Midoobey dhexdhexaadisay bishii Abril sanadkii 2022-ka. Wixii markaasi ka dambeeyey, Xuutiyiintu waxay noqdeen awood buuxda oo ka jirta waqooyiga Yeman, halka ay aada u daciifeen oo hoos u dhaceen xukuumaddii dowladda Sacuudiga ay taageersanayd ee koonfurta iyo galbeedka Yeman haysata, sida qoraagani uu qabo. Xuutiyiintu waxa ay muujiyeen awooddooda ayagoo weeraray maraakiibtii badaha caalamiga maraya ee badda Cas markii dagaalka Gaza uu bilowday 2023-kii. Waxa ayna isticmaalayaan hub aad raqiis u ah, drones isqarxiya, gantaallo guuxooda ka dheereeya iyo doomo dheereeya isqarxiya, waxaana ay khatar geliyeen marinka Hormuus oo dhan. Waxaa kordhay maraakiibta ee saameynta ay ku yeelatay hawshaasi. Ugu dambeyntiina wayba xirmatay. Maraakiibtii ayaa lagu qasbay in ay ka soo wareegaan waddanka Koonfur Afrika, waxayna ku kordhisay safarkooda 4000 oo nautical mile. Waxaa sidoo kale kordhay kharashka maraakiibta lagu koreysto iyo caymiska.
Waa gartay, waa hagaag. Dhinaca kale markaynu ku eegno markaa, ma dhici kartaa in isku mar la carqaladeeyo ama ay xirmaan marinka Hormuus, Baabalmadab iyo Kanaal Suways?
Bishii lasoo dhaafay ayaa Xuutiyiintu waxay dib u bilaabeen inay weerar ku qaadaan maraakiibta maraysa badda cas, waxayna bartilmaameysanayaan maraakiibta shidaalka qaada ee lagu xiranaya waddanka Sacuudi Arabia, waxayna waxyeelo weyn u geysteen kaabayaashii Sacuudiga ee xagga shidaalka iyo gaadiidkii qaadayay. Weeraradaasi waxay jawaab u ahaayeen, sida ay Xuutiyiintu sheegayaan, markii Sacuudi Arabia ay weerartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca Juulaay 13-keeda, iyadoo isku dayeysa inay hor istaagto diyaarad ka soo socotay waddanka Iiraan oo kusoo degi lahayd Sanca. Ilaa iyo hadda maraakiibtii ganacsiga weli badda cas way ka gudbayaan, inkastoo maraakiibtii shidaalka qaadaya ee tiradooda aada hoos ugu dhacday bishii lasoo dhaafay. Xuutiyiintu waxay weeraraan maraakiibta lagu xiriirinayo waddanka Sacuudi Arabia, welina duqeyn ayay ku wadaan iyo weerar, halka August 12-keediina ay weerareen markab kuwa xamuulka qaada markii ugu horreysay, waxyeelana iyo dhimashana ay ka dhacday weerarkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey Xuutiyiintu waxa ay ku andacoodeen, sida warbixinta lagu xusay, inay mas-uul ka ahaayeen weerar lagu qaaday markab marayay ama ku sugnaa dekedda Mukha ee waddanka Yemen oo ay gacanta ku hayso xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee waddanka Yemen, iyo garoon diyaaradeed iyo kaabayaal saliidda warshad lagu sifeeya ee Sacuudiga ku yaalay. Stark ayaa waxa uu sheegayaa marinka Hormuus si buuxda ayuu u xirmay. Waxaa iyadana muhiim ah badda cas oo ku xiran Kanaal Suweysna in hadda ay khatari kusoo food leedahay. Sacuudi Arabia ayaa hadda waxay rabtaa inay ka baaqsato inay isticmaasho badda marinka Hormuus, saliideedana in dhowaanaba waxay ka raraysay tubooyin ku xiriirsan badda cas ee dekedda Yumbuc ee galbeedka ee waddanka xeebaha ku yaala. Weeraradii ay Xuutiyiintu dhowaan ku qaadeen Sacuudi Arabia ayaa khiyaarkaasi carqaladaysay, waxaana qarka uu u saaran yahay marinka Hormuus xirnaashihiisa inuu hadda kusoo biiro Kanaal Suways oo ganacsiga dhibaato weyn caalamka ganacsigiisa inay dhibaato weyn ay la kulmaan, shidaalkaas caartiisana kor u kacdo, sicir barar ba'anna oo caalamka dhan aafeeyo, sida khabiirkani uu hadal ku dhigayo.
Waa gartay. Waaya, marka hadda xaaladda taagan ma laga yaaba inay noqoto xaalad la mid ah 2023 ilaa 2025, markii Xuutigu ay weerarayeen maraakiibtii gooshi jirtay marinka Baabalmadab iyo badda cas?
Xuutiyiinta ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin baa leeyahay mowqif ay lug ku leeyihiin gobol awalba colaad ba aanay ka jirta, waxaana laga yaabaa dadaaladooda in dadaalada lagu soo afjarayo colaadda in ay carqaladayaan. Qoraagan ayaa waxa uu beenaynayaa Xuutiyiinta tallaabooyinka ay qaadayaan in ay tahay mid ay Iiraan ku riixayso. Wuxuuna leeyahay xaqiiqdu waxa weeye arrintaasi in ay ka fog tahay waxa la aaminsan yahay. Xuutiyiinta waxaa lagu yaqaanaa inay ka go-an tahay inay danahooda ka shaqaystaan, tallaabooyinka ay rabaanna ay qaadaan marka ay timaado masraxa caalamiga ah. Hore ayay u caddeeyeen inay karti u leeyihiin in ay wakti munaasaba la raadsanayaan oo ay dagaalka soo galaan, colaadan ay dardargeliyaan. Tusaale ahaan, markii ay weerarayeen maraakiibta badda cas intii u dhexeysay 2023-ka 2025-ka, Xuutiyiintu waxay sheegi jireen waxay ku tali jiraan oo keliya inay badda u diidaan maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil si hoos loogu dhigo markaasi Gaza dagaalkii lagu waday sidii hoos loogu dhigi lahaa. Weeraradaasi ayaa xoojiyey Xuutiyiinta warka ay sheegeen inaan la sahlan karin marka ay timaado waqooyiga Yeman oo ay gacanta ku hayaan. Tan kale, dareenkii ayay waxay ka leexisay guuldarradii ee u soo hoyan lahayd ee waddamada gacanka qaar, maadaama sida hadalka loo dhigayo Xuutiyiintu aynan ahayn kuwa Yaman inteeda kale laga jecel yahay, laakiin shacabkooda aad ayay u taageersan yihiin oo mudaaharaadyo waaweyn ayay qabtaan, sida khabiirkan hadalka u dhigayo.
Waayahay. Dhinaca kale, Maxamed, anagoo gabagabadii ku sii dhow, maxay yihiin marka waxyaalaha ka dambeeya in Xuutiyiintu ay doortaan inay dagaal ku biiraan ama ay xaaladda cirka geeyaan?
Xuutiyiintu waxaa cad inay raadinayaan fursad ay saameyntooda iyo wadaxaajoodka ay Sacuudiga la gelayaan inay gacantooda xoojiyaan si xal siyaasadeed looga gaaro dagaalka Yeman, islamarkaasna ay fursad u helaan in ay qaadaan weerar ka dhana xukuumadda uu caalamku taageerayo. Weeraradii hore ee Xuutiyiinta intii u dhexeysay 2023-ka 2025-ka ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha caalamka, marka laga gudbo in ay awood u leeyihiin inay xakameeyaan Badda Cas iyo badaha ku hareereysan. Waxaa la qiyaasayaa carqaladaynta ay maraakiibta caalamka ku sameeyeen markaasi inay saameyn weyn ganacsiga ku yeelan, laakiin markan dhaqaalaha si weyn ayay u saameynaysaa haddii ay marinka Hormuus xiraan, iyadoo uu xiran yahay marinkii Baabulmandab inay xiraan iyadoo marinka Hormuus xiran yahay. Waxyeeladu aad ayay u weynaanaysaa xagga dhaqaalaha, iyadoo dowladda Maraykanku ay raadinayso inay soo afjarto dagaal ka dhanka ah waddanka Iiraan. Xuutiyiinta ayaa ku hanjabaya inay dagaalka Yeman dib u bilaabayaan, taana waxa ay saameyn ku yeelanaysaa Sacuudi Arabia, waxa ayna khatar gelinaysaa shidaalkii caalamka iyo xasiloonidii gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Waaya, gabagabadii marka, muxuu qoraagu kusoo gabagabeeyey waxa loo aqoonsan karo ama loogu yeeri karo Xuutiga?
Stark ayaa waxa uu leeyahay ama aaminsan yahay inay aada u dhib badan tahay in dagaalkan gobolka Bariga Dhexe hoos loo dhigo, iyadoo aan si weyn wax looga qaban khatarta Xuutiyiinta ka imaanaysa, halka la iska qiyaas lahaa in wadaxaajood lala galo waddanka Iiraan lagu soo afjari karo arrinta Xuutiyiinta, oo inta badan la aaminsan yahay inay Xuutiyiinta Iiraan ay xulafo leeyihiin. Isla mar ahaantaasi cid iska qiyaasi karta ma jirta heshiis Iiraan lala gaaro inuu xakameyn karo Xuutiyiinta. Beesha caalamka waxaa waajiba inay u tixgeliyaan Xuutiyiinta inay yihiin dad go-aankooda gaar u lah, khatarna ah, samayn karana go-aano ay ayagu leeyihiin oo danahooda ka shaqaysanaya. Hawshaasna wax badan ayaa laga gaabiyey laguna fashilmay.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.